Boorame baanu geyn doonaa, Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta, Xamse.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamaya dadka muslimiinta reer Somaliland baan salaamay. Waa nimeeyo Ilaahay. Gabadh baa nin waxay ku tidhi, "War nabiga ku salli." "Alla, maxaa nabiga dhaq baratay?" buu yidhi. Waryaare, horta gabadhan miyir qab colka wadhaf ma lagu dareertay daabadiisa? Gabadhan maskaxdeeda ma laba yaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waryaare, war wuxuu yidhi ninkii naftaasaa Nuux Ismaaciil u duday. Waarma dadka ayaa ka sugaysaan aqoon iyo caqli iyo raganimo iyo horumar? Hargeysaa ku xigi doonta, Burcaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta. Dal xoreeyay maqasheen, dal mid ayuu noqon doonaa. Muxuu miday walaalo? Cagihiisa dhaadheer uma soo dhaafi kare. Yaa muxuu midayn karaa walaalo? Dadku iyagoo hurda ay hurdada ku riyoodaan, laakiin adii Xamsiba idinkoo soo jeeda iyo Xasan iyo wixiina yaacaya kamarada isa daba yaacayaad moodad inay beri waasheen oo maskaxiyan aanay fidahayn. Yaa waad riyoonaysaa. Laascaanood hadduu Xasan yimaado, iska daa doqonkan cagta dheere maxruumka, iska daa, hadduu Xasan yimaado waxay ka bedeli kartaa Somaliland ma jirto. Tuulo, tuulo, yaa tuulo waxba kama bedeli karto magaalada dalka leeya Somaliland. Laascaanood waa tuulo, Laascaanood tuulo weeyaan. Qorilugud bay leegtay. Yaa Qorilugud dal ma noqon karaa? Dal ma noqon karaa Qorilugud? Maamul goboleed ma noqon karaa Qorilugud? Waad iska hadasheen. Xasan, Xasan u yeedha, Xamse iska daayo. Ku aad moodad inay bari waasheen iyo qaar naga soo waashay qoladayadan reer Somaliland, Nucmaanu naga soo waashay iyo oo cuqdadi dishay, cuqdad Isaaq la yidhaahaa dishay iyo adiga iyo yaa waryaare goobtiiba la aragtay waaba sakaraad Faarax. Waar horta dadkaaba la garayay ka naga waashay Nucaan baaba igu daran. Eedda Burcana calan ma geyn karo marxuumku, Berberana calan ma geyn karo. Ma garad, ma garad. Bal Buuhoodle calankaa geey, tuulooyinka yaryar maqaxyaa ka sokeeya. Yaa Kalshaale calankaa geey. Maxaaban magaalo kal sheegay? Bal marxuumku Kalshaale calankaa geey, Kalshaale, Kalshaale bal calankaa geey. Burciya Hargeysaa kuu dambaysay, Kalshaale calankaa geey. Naa waxaaganaan xishoonayna ifka ku qaawanay kii yaraa ay booyadii xaarkood hor fadhidana waa arkayood leedahay masaajid maxay ahayd Calimataan baan xoreynaya. Siilkaaga xoree, siilkaaga xornimo u baahan. Calimataananaada xidhan weydo xoreyn kari maysidoo raggii lahaabaa xoreyn kari waaye. Waaba sanaag alaabteedii iyo iyadii aanay warsuhayn. Yaa Calimataanana xoreyn kari maysid, meel kalena xoreyn kari maysid. Anshaxumada iyo magaxxumada iyo taariikh xumada ubadkaad dhashay yaad hooyada u tahay kala fadhiisa. Kii ku dhalay baa kusoo daayay oo halkaa taagan sida dadka waalana ku eegaya, intuu ku edbin lahaa walaalaad leedahaan umalinaya ku eegaya, noocyadaad ku abtirsanaysa baa ku eegaya. Yaa annaga xabad bay raggay ku dhuftaan taadaasoo kale. Yaa taadaasoo kale habeenkiina mijinta jaadka iyo baakirka sigaarka iyo dhalada khamriga isag dhigta, dabadeetana ka tuurata, maalintiina halkaa lasoo taagan. Waxaa annaga walaal shaqee laga qabtaa waa la dilaa. Taariikhda inanta xun waanu dilaa, nooma gasho taariikhda, ma gashay, ma garatay? Markaa orodoo intaad ka sheekeynayso dhul dadkii lahaa joogo, naftaada uu Ilaahay ku geliyey xorey. Naftaada xoreyn u baahan, nafta kugu jirtaa xoreyn u baahan. Attention seeker baatay. Waxa weeye qofka dadka ugu liitaa, qofka dadka ugu hooseeya, dadka qofka ugu aqoonta darani waa noocaagaa 24-ka saac halkaa la taagan. Waxna maad xoreyn kartid, waxna maad xoreyn. Adiga iskaga awowgaaga shanaad baan xoreyn karin oon wax soo xoreyn. Orodoo Ilaahay u cibaadayso, toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen oo dembiyadaad gashay iska maydhoo cibaadayso baan anigu ku odhan lahaa. Anigu saasaan ku odhan lahaa, anigu saasaan ku odhan lahaa. Yaa adiga marxuumku toona dhulkaad sheegaysa ma iman kartaan. Marxuumka bal Kalshaale keen iyo inta daba yaacaysa kamaradaas hadaad mooda inay beri waasheen. Waayaa Ilaaha yaqaan. War ninaan isagiiba xor ahayn ayaa doonaya dad xora inuu dhulkooda ka sheekeeyo. Naa adiguna xormatiid.
Marxuumkuna xor maaha. Yaa Etoobiyaan buu ka abtirsadaa, xor maaha. Kenyaan buu ku abtirsadaa, xor maaha. Soomaaliba kuma abtirsado, Soomaaliba kuma abtirsado. Qofaan Soomaaliba ku abtirsan, adeer, meel aad geyn kartaa ma jirto. Naftaadaanad meel geyn karine, meel naftaadaanad geyn karine. Orodoo, orodoo, intaad Ilaahay cibaadaysato, toobad keentood, meel fadhiisato, toobad keento, toobad keento. Yaa Ilaahay cibaadayso, meel fadhiiso oo waxa tayla wixii aan galay ee kor iyo hoos baan galay, kor iyo hoosba Ilaahu iga maydh, kor iyo hoosba waxaan galay. Nayaa Ilaaha yaqaan, nayaa Ilaaha yaqaan. Hargeysa tagaya, Berber, Hargeysa iyo Berbera iska daya. Wallaahi wabilaahi tala, Kalshaalaan istaag kar, car Kalshaale isa soo yartaa, Kalshaal. Adigu adoo naasaha la dhacaya gawaadhida, Kalshaale bal isa soo taag. Naa edab darada kala fadhiisa dadka bilaa idin aqoonti bay ka dhintay. Intay ka fikri lahayn horumar, intay ka fikri lahayn reality. Qofku meel buu fadhiistaa, wuu xisaabtamaa, realitygu ka fikiraa. Aqoonta ayaad ka maranti realityga intaad ka fikirayso. Burco iyo Berbera sabarad baa lagaaga shaqaynaya dad isa soo agtaagta iyo Hargeysa iyo Boorame. Maxaad moodaysaa? Bal Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaad arta, car Boorame xaggay joogtaa? Car tuulooyinkayaga yaryar car istaag, car, car Kalshaalaysa soo taag, car, car. Xamse ma marxuum baa meel tegi karaa? Fiqi Fuliya, car ha istaago. Car nin hadduu yahay, car nin hadduu yahay, Fiqi Fuliya ha istaago. Marxuumku yaa marba meel ku booda. Ordoo Ilaahay inuu idin xoreeye ka barya waan idin leenahay. Waxna adeer ma taagi karaysa, waa marxuun. Dal xoreeyana ma jiro, dal mideeyana ma jiro. Waa laba jaanjaan, laba jaanjaan weeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi.